Qaybtan hantidee lagu shaqaysto een lafahoodu beeca ahayn, taxi dheh, basas dheh, gawaari ah xamuul oo shaqeeya dheh, maraakiib dheh, diyaarado dheh, dooma dheh, intaasoo dhan isku dar. Waa gaadiidka intaan tiriyey. Guryo la kireeyo, hoteello la kireeyo, warshado shaqeeyo wax soo saara, waxaasoo dhan oon lafahoodu beec ahayn, laakiin wax laga ganacsadiya lacag laga samaynayo, lafahoodu zaka ma leh. Bajaajta la qiimayn maayo qofka ku shaqaysanaya, qofkii beecinaya guryo gaday dhisayoo gadaya, bajaajta intuu keeno carwo dhigayoo sii iibinaya, waa baab gaara, waa u iman doonaa. Xoolaha hantida la maashado, maalkana laga sameeyo, lafahoodu zaka ma laha. Wixii ay shaqeeyaan hadduu nisaab gaadho, sanadna ka soo wareego, baa laga sakayn lacag ahaan, 2.5% baana laga bixin oo rubcul cushri ah. Badeecadda la gado, sonkorta laga ganacsado, raashinka laga ganacsado, cabitaan buu ka ganacsadaa, dhar buu ka ganacsadaa, dhul buu ka ganacsadaa, gawaari buu sii iibiyaa, soo iibiyaa, telefoonuu ka ganacsadaa, wuxuu doonayaa ka ganacsado. Badeecaddan la gedislaydaee la sii iibiye ee la soo iibiyo, marka zakada laga bixinayo, saddex baad isku dari, halna waad ka goyn. Kow, maxaad kaash lacaga haysaa, ama meel akown ha ku jiro oo telefoon iyo bangi ah, ama maqalka dukaanka iyo ha ku jiro, ama jeebkaaga ha ku jiro. Kaash maxaad haysaa baad xisaabi. Daynta rajadalaad ku dari, daynta kaa maqan ee dad ku leedahay. Ganacsigu in dayn lagu leeyahay, isna uu dayn leeyahay, marna lagama waayo. Dad baa wax ku leedahay, ma dad baa wax kugu leh. Dadkaad wax ku leedahay waa laba: dayn rajo leh iyo dayn rajo xun. Dayn rajo fiican iyo aan dhahno dayn rajo xun. Daynta rajada fiicanna waad xisaabi. Haddaad tiraahdo dayn rajo fiican maxaa la dhahaa, laba arrimood baad ka eegi. Qofku ma qirsan yahay xoolaha inuu kaa qabo? Qof heli kara ma yahay? Hadduu ogol yahay, helina kara xoolihii, waa rajo fiican. Hadduu inkirsan yahay ama uusan waxbaba haynin meeluu ka bixiyo, waa dayn rajo xun. Taa rajada xun gaar baad u dhigi, ta rajada fiican qaybtii kaashkaad ku dari. Saddex, badeecadda taalla baad qiimayn. Maxaan ku qiimayn? Taan ku soo gaday may, qiimaha ugu yareed maanta ku gadayso baad ku qiimayn. Badeecaduhu qaar baa qiimo jaba, qaarna qiimahooda kor buu u kacaa. Dadka kaa gadanaya gorgorinayana, dadna waa dad gorgoro adag, dadna waxaa tiraaduu ku siina wuu iska tegi. Waraabalka misaad gadaysaa? Kumbir hoobuu ku dhihi, wuu iska dhaqaaqi. Kuna wax ku dhihi may, kumbir lama joogto magaalada, wuu ku gorgorin, wuu ku gorgorin. Qofka aan meelaadan dhaafaynin baa jirta. Marka meel markaad gaadho aadan hoos uga soconaynin, meesha aadan hoos uga soconaynin weeye qiilaca waxay ku fadhidaa maanta ee la hubo, taasaad ku qiimayn. Ama lacagtii ha la ekaataad ku soo gadatay, ama ha ka yaraato ama ha ka badato, maanta waxay goysay maal hanti kugu tahay. Haddii lagu yidhahda lacagtaad ku soo gadatay kaga zakee, oo xoolaha qaarkood muddaba yiileen oyna waxba fiicanba goynin, de waa lagu dulminayaa. Xoolahaadan gacanba ku haynin oon lafahoodiiba goynin, haddana lafa aadan haynin kaga siisa ka bixi maayo maayo. Xoolaha aad haysa inta ugu yaraan aadan dhaafaynin baad ku qiimayn waxaad hayso. Saddexdaa markaa isku dartay intay noqotay baa waxaad leedahay nisaab zaka ma gaadho. Haa, sanad ma u soo wareegay? Haa, sakada ma ka bixiyaa? Markaasaan annaga iyo madaahibta kale kala baxaynaa. Shaaficiye haddaan nahay waxaan leenahay haasa iyadoo u duuduuban 2.5% rubul cushri ka bixi. Madaahibta kale haddii la tagana waxay leeyihin may, waxbaa dhiman.
Deymaha adiga lagugu leeyahay keen, kuwii kaa maqnaaba waad xisaabisay, deymahaagii baad keentay, ka goo. Inta soo hartay sake ma gaadhay dheh. Hadday gaadhay sanadna ka soo wareegay, ka bixi. Dayntii ma laga jari mise laga jari maayo bay Shaaficiye madaahibta kale ku kala duwan yihiin. Madaahibta kale waxay qabaan si daynta kaa maqan aad u xisaabi oo xoolahaagii looga dhigi, daynta lagugu leeyahayna xoolo kaa go'ay baa xoolo aadan lahayn ood hayso oo inaad bixiso ay tahay baa la xisaabi. Maqana suurada waa fahanteen. Masalada intaa zakada aan kaga baxo.